War degdeg ah, daawadayaal: ciidamadii Jimcaale Jaamac Takar oo la sheegay in ay isku dhiibeen maamulka Puntland kadib heshiisyo dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba maxaa ka jira xogta sheegaysa in Jenaraal Jimcaale uu si toosa u khiyaanay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu uga hiiliyey dhinaca maamulka Puntland? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Puntland oo heshiis is-afgarad ah sheegtay in laga gaaray ciidamada Danab, iyada oo sidoo kale lagu heshiiyey saddex qodob oo waaweyn. Maxay yihiin haddaba saddexda qodob ee laga heshiiyey? Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maalmahan, sidaynu la wada soconno, ciidamada dowladda federaalka ah ay rabtay inay geyso deegaanada Puntland, gaar ahaan taliska qeybta 54aad, ayaa wajahay cadaadis iyo culays weyn oo uga yimid dhinaca maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Saciid Deni xaq ma u leeyahay in ciidankii xoogga dalka uu u diido in ay tagaan deegaanada dalka ka midka ah ee sharciga iyo dastuurka uu u ogolaanayo meel kasta oo dalka ka mid ah in ay tagaan? Waxaynu ku eegaynaa faahfaahin ku saabsan sharciyadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrintan uu u cuskaday, xaqsama u leeyahay inuu ka hor istaago ciidan dowladeed qayb ka mid a dhulkooda? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe kula shiray qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu kala hadlay Madaxweyne Deni? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo madaxii howlgallada xerada BSF ee Boosaaso, Gaashaanle Cabdi Xundubey, oo markaa soo hadlay isaga oo sheegay inuu ka tanaasulay mushaarkii uu ka qaadan jiray dowladda federaalka ah, uuna diyaar u yahay inta noloshiisa ka dhiman in uu markaa ka mid ahaado maamulka Puntland. Wararkaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijkaba, daawadayaal, aad ku daawateen, maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn waxa uu heshiis isafgarad ah la gaaray taliska ciidamada Danab ee Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in hadda laga heshiiyey saddex qodob oo saldhig u ah heshiiska. Madaxweyne Deni ayaa marka hore ogolaaday in ciidamada Danab mushaarkooda uu bixiyo. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa iyaguna ogolaaday inay ku biiraan Puntland, ayna la shaqeeyaan kuna shaqeeyaan amarka Madaxweyne Deni. Meesha waxaa ka socda wax isdhaafsi, awood isdhaafsi ayaa meesha ka socota. Labo, in wax kabedel lagu sameeyo maamulka ciidanka iyo hogaanka, inkastoo aysan arrintan weli si dhab ah u caddaanin. Haddaba muxuu yahay qodobkan saddexaad oo ah qodob hadda yacni shaki badan laga muujinayo inuu heshiiska sii socodsiin karo iyo in kale? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu hordhigay ciidanka Danab oo uu yidhi waa inaad aniga amarkayga qaadataan, caddaysaan inaad ciidankii Puntland tihiin, kana tanaasushaan dhinacii federaalka, iyaguna waxay ku xidheen shuruud ah: waa inaad bixisaa yacni xuquuqaadka aynu hadda ka helno dowladda federaalka ah, waa in aynu helnaa xuquuqda rasmiga ah, haddii ay gunno ahaa lahayd iyo haddii ay mushaar toos ahaa lahaydba, wixii dowladda noogu tala gashay, saad, ciidan, hub, wax kasta, tababaro ciidan cusub aan qaadanayno, waxaasoo dhan inaad adigu mushaarkeenna bixiso. Labadaas qodob waxay u muuqdaan laba qodob oo labada dhinacba ay markaa tanaasul ka muujiyeen oo la isu ogolaaday. Laakiin waxaa doodu ka taagan tahay wuxuu yahay qodobka saddexaad oo ah maamulka ciidanka Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, in xilka laga qaado tusaale, iyo in ciidanka hoggaan cusub loo sameeyo, iyo in tababaro cusub ay ciidanka galaan. Dhowrkaas qodob ayaa ah kuwo waaweyn oo hadda isha lagu hayo, iyadoo runtii arrinta ay hadda kusoo biyo shubanayso ciidamadu iminka wixii ka dambeeya tababaro ayay geli doonaan. Ciidamada Danab waxay sidoo kale iyaguna ogolaanayaan inay ku biiraan ciidanka Puntland, iyadoo sidoo kale yacni laleeyahay muddo 2 isbuuc ah ayaa tababaro lagu siinayaa ciidanka. Runtii tababaradaas dood culusaa ka taagan, iyadoo laisleeyahay nihow tababarkan ciidan horey u diyaarsanaayo, u dhisnaayo oo shaqaynayo oo talis lahaa.
Tababar hadda loo xiraayay muxuu yahay haddii meesha aysan qorshe kale ku jirin? Iyadoo dhinaca kale qodobka kale shakiga leh uu yahay, yacni ciidamada horaaba looga heshiiyey, maxaa keenay in taliskoodii waa la bedela la yidhaahdo? Waxaa muuqata runtii inay meesha qorshe ku jiro. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa haddana isaguna si rasmi ah u sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya ka tanaasulay mushaarkii uu ka qaadan jiray dowladda federaalka ah madaxii howlgallada xerada BSF ee Boosaaso, Gaashaanle Cabdi Xundubey. Wuxuuna yidhi: "Waxaan ka tanaasulay mushaarkii federaalka, waxaan diyaar u ahay inaan intaan noolahay oo nolol igu jirto dowladaydii Puntland in aan u shaqeeyo." Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo dhammaatay 48-dii saacadood ee uu qabtay ciidamada hubaysan ee ka amar qaata dowladda federaalka ah inay isku dhiibaan maamulkiisa. Inkastoo Puntland aysan weli tallaabo qaadan kadib 48 saacadood, haddana waxaa muuqata weli in amarkii Puntland qayb badan oo ka mid ah uusan weli fulin. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u adkaysay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale warbixinno imika soo baxaya ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay shabakado ka shaqaynayay ee arrimo ku saabsan qalqalgelin amni, iyadoo la leeyahay rag waaweyn oo madax u ahaa shabakadan ayaa hadda gacanta lagu dhigay. Dabcan war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dabcan lagu sheegay in baaritaano iyo howlgallo socday muddo saacada ah ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay rag ka shaqaynayay qalqalgelinta amniga caasimadda iyo sidoo kale rag yacni la tuhunsan yahay inay yihiin kuwo ka shaqaynaya ammaanka caasimadda in la dhaqan iyo dabcan la qalqalgeliyo. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda NISA ayaana lagu yidhi: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay sagaal dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa qorsheynta falal amniga lidi ku ah oo ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Dhagarqabayaashan ayaa si dhuumaalaysi ah uga sugnaa degmooyinka Garas Baalley, Kaxda iyo xaafado ka tirsan Ceelasha Biyaha. Afar ka mid ah waxa ay ahaayeen, ayaa layidhi, shabakad isku xiran oo qorsheynaysay inay falal argagixiso ama amniga lagu argagaxgelinayo, dad shacbana lagu dhibaateynayo ay Muqdisho ka sameeyaan. Warkan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka soo baxay ayaana dabcan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta aada u hadalhayday dhaqdhaqaaq yacni amniga Muqdisho qalqalkiisa yani lagu qalqalgelinayo inuu Muqdisho ka dhici karo, iyadoo dabcan la soo saarayay digniino xitaa xarumaha Xalane qaarkood ay soo saarayeen. Tallaabada ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaaday ayaana ah mid guul u ah arrimihii ku saabsanaa yacni warbixinadii iyo xogihii soo baxay oo ay hay-addu imika u muuqato inay ka jawaabtay. Ugu dambayntii, daawadayaal, haddii aynu eegno, maalmahan oo dhan arrinta Puntland ayaa ahayd qodobka ugu weyn ee la hadalhayay, iyadoo dad badani ay isweydiinayeen: war Puntland yacni xaq ma u leedahay, maamulka Puntland xaq ma u leeyahay in ciidanka dowladda uu diido in ay soo galaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland? Haddaba arrintaas waxaa ka jawaabaya xildhibaan Faysal Rooble oo wax laga weydiiyey arrintan. Isaga ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa ee bal aynu wada daawanno, saaxiibayaal.
Puntland waxay leedahay, gaar ahaan madaxweynahoodu, dowladdii dhexe ayaa nagu soo duulaysa. Xukuumadda federaalkana waxay leedahay kuma duuleynee, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalka ayaan guud ahaan dalkoo dhan gaarsiinaynaa. Wixii Gaalkacyo ka dhacay shalna waa Gaalkacyo ka dhacay waa la socotaa. Boosaaso sidaas kale ciidamaha ku sugnaa BSF waa isaga soo baxeen. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi Siciidani ciidan meelka laga maamulaayo Puntland kama jiri karaan. Arrimaha ka waran?
Wallaahi waa xanuunada Soomaaliya haysta runtii. Horta informationku weli nooma soo wada bixin ama warku yaa ku duulay, yaa lagu duulay ma hayno. Dowladda dhexena weli kamay hadlin. Waan dhegaystay madaxweyne Siciid Deni hadalkiisa. Waxay aniga ila muuqatay adigoon qiimo badan saarin dhinacan iyo dhinaca kaleba, calaamad waxay u ahayd kala fogaanshaha fool xumaaday.
Anigu in badan baan isku dayay bal in fakar la helo, in fagaaro lagu wada hadlo, in xataa dad aqoonyaano isku dhafan inta loo saaro in laga tala bixiyo, because dadku hadday maris dilaan, nin kastiba narrativekiisuu sheegtaa, sheekadiis, sheeka wadareed buu samaystaa. Sheeka wadareedkaas anigii adigu waa ku dhex gubanaynaa haddaynu isniraahno kala raaca. Laakiin meel fagaaro ah in wixii lasoo dhigo oo wixii informationkii. Marka arrintan maanta ka dhacday, shalay ka dhacday iyo Daraad Gaalkacyo iyo dee war badan kama hayno, laakiin one version baan haynaa.
Gaalkacyo.
Waa inaan sugnaa wixii la hubiyana, laakiin waxay kutusaysaa in
Kala fogaansho meel gaar in Siciidan uu yidhaahdo ciidan aan ahayn kuwa Puntland kama jiri karaan.
Waa khalad.
Hay.
It's completely wrong marka la eego nidaamka federaalka. Federaalku wuxuu leeyahay, Cabdiwelina si fiican buu sharaxay berigu madaxweynaha, waxaa jira buu wax horizontal, meelo ay isbarbar hoosta ka wada siman yihiin iyo wax kor u taagan oo awooda. Haddii aad qaran ka mid tahay, stateka Soomaaliyana aad leedahay waan ku jiraa isagoo federaala, ciidamo ma kama joogi karaan dowladda Soomaaliya. Minister of healthgu kama joogi karo, wasaaradda waxbarashadu kama joogi karto, beeruhu kama joogi karaan. Horta waa khalad. Waataan ku leeyahay, dadku hadday ficiltamaan oo la kala fogaado, maskaxda ayaa guurta. Anigu fakarkaas Puntland hooyadii federaalka lagu tilmaamay ahayd, waanu usoo halganay, dadkii aada ugu advocate garayn jiray baanu ka mid nahay. Dee federaalku ma sheegayo in madaxweyne goboleed uu yidhaahdo. Ka waran Mustafa Maxamed Cumar oo yidhaahdo ciidamada Etoobiya nin ka tirsan Jigjiga ma joogi karo iyo Goday? Ka waran governorka California oo yidhaahda askari National Armyga ka tirsan kuma yeelan karo California? Mariinka ugu weyn Maraykanka San Diego degan yahay, dhulka ugu ballaaran haysta. Maalin kastana way murmaan governorka yaga iyo Trump, maalin kasta waa la kala haya. Marka waa in waxa qaranka la ilaaliyaa. Xasan iyo Deni, labada madaxweyne, anuu sharaf labada u haya, berri way tegi doonaan. Waxay ahayd baa maanta in dadka Soomaaliyeed ay ka wax qaataan wixii hore dhacay iyo sidii lagu kala tegay. Isna danu ma aha, halkana danu ma aha. Waataan leeyahay.
Marka waa qalad in Siciidan uu yidhaahdo.
Absolutely, waa qalad. Anuu sharciga inta anuu aan ka aqaano waa qalad. Isagay qalad ku tahay, dowlad goboleedyada kale qalad ku tahay, Hirshabeelle qalad ku noqon hadday sameeyaan. Deni iyo dowladdiisu exception kama duwana. Waxay ka duwan tahay oo keliya ta waxa weeye sharaf bay dadka Soomaaliyeed siiyeen inay uga horreeyeen federaalka.
Laakiin arrintan waxaa qayb ka noqonaya, ma dhihi karnaa, mararka qaar shakiga weyn ee dhinacyada dhex yaalla iyo dowladdii ama xukuumaddii oo loo arko in ciidankan ay geynayso meelaha aanay baahideedu ahayn guud ahaan difaacyadii qaranka ee dana siyaasadeed tahay?
Waa sax, absolutely. Oo haddii uu markuu fasilayo uu leeyahay marka la yidhaahdo Madaxweyne Deni maxaad saa u samaysay, arrintaasuu sheegaya, wuxuu leeyahay way afgambiyeen ama dagaal bay igu qaadayeen.
Marka waa dood jirta soomaha iyaduna?
Ya?
Waa dood jirta.
Dee waad jirtaaye, laakiin waa in la xaqiijiyaan kuleeyahay inay afgambiyeen ama dagaal ay ku qaadayeen dhowrka cishee soo socda. Waan si intelligencega ilaa aad hesho qaraar kama gaari. Hadda waxaynu aragnay uun intuu hadlay inuu yidhi saasay igu laygu samayn rabay. Marka waa in la xaqiijiyaa. Dowladda federaalku xaquma leh inay afgembi ku samayso haddii uu Siciid Deni uu la doortay, uu meeshii fadhiyo. Labadu way is ogyihiin. Labaduna awoodoodu meeshay gaadho iyo meeshay ku dhammaato way is ogyihiin.